Hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee Soomaaliyeed Cabdinuur Axmed Darmaan ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga Soomaaliyeed Cabdinuur Axmed Darmaan ayaa kaga dhawaaqay maanta magaalada Muqdisho inuu yahay musharax madaxweyne Soomaaliya 2021-2025. Cabdinuur Darmaan ayaa sheegay in halkudhigga qorshayaashiisu uu yahay tayo, tacab iyo tacliin. Mas-uuliyiin, siyaasiyiin, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay xafladda uu kaga dhawaaqayay musharax madaxweyne Cabdinuur Darmaan, waxaana xubnahaasi ay soo dhoweeyeen musharaxnimada Cabdinuur Darmaan.
Cabdinuur ninaad hadda baranaysaan maaha, waa nin Soomaaliyeed u qalmo inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka 10aad ee Soomaaliya. Aniga oo haddana dhinaca kale ka wakiil ah sarreeyayaasha ciidamada ama jananada ama saraakiisha halkan joogtaiyo kuwa ka maqanba, waxaan kugu taageeraynaa oon kugu garab istaagaynaa inuu Ilaahay kugu guuleeyo xilkaas oo aad Soomaaliya waxay soo martay rag badan oo kala duwan. Markaan waxaan dareensannahay injineerka inuu wax ka bedeli doono hadduu Ilaahay yidhaah.
Ummaddan Soomaaliyeed ee meesha isugu timid qabiilkuuguma iman. Anuu hadda magaalada Muqdisho meel ka baxsan baan ka imid, degmada Kaxdaan ka imid, halkaasaan yaan ka imid. Markaan maqlay Cabdinuur Darmaan baa maanta la musharaxa, sidaasaan u soo baxay. Cidi lacag ima siinin oo gaari fuul ima soo diran. Waxaana kugu soo raad qaaday wanaaggii berigii aad timid aad samayso, dadka danyarta aad u qabatay. Maalinta qiyaamana waa kaaga makhraati kacaynaa. Guulaysaan ku leenahay, soo dhowow, falyatafadal mashkuura.
Waxaad dhammaantiin wada maqlaydeen madaxweynaha in lagu ammaanay inuu yahay qof hayin layin ah oo dadka u jilicsan. Marka sideen suuraysan karaynaa haddii maantay aanu u dhiibno dalka iyo dadka? Haddaan u dhiibno, maxaan suuraysan karaynaa? Waxaan marka suuraysanaynaa inuu dadaal fara badan iyo naxariis fara badan iyo dhimrin fara badan iyo inuusan dadka kala qaybin, ummadda Soomaaliyeedna uu hersoodi doono wanaag iyo horumar wanaagsan.
Ilaahayow daayino haygu qaadin baryaada Cabdiraxun darajeyso deeqda badan ku sii sidou doonaya Rabbigay ha kugu galaado. Cabdinuur guulayso, weliga gadaal hamaarin, gugu ha kuu cuurto, roobku ha soo gogcaan.
Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay soona dhoweeyey musharaxnimada Cabdinuur Darmaan ee isu sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Cabdinuur intaan ka naqaano nin hadda xilka u raadinaya inuu ama ku aargoosto ama uu cunno u cuna ku raadiyo ma ahan. Cabdinuur waa nin ilaa iyo maalintii uu dhashay aan hal maran dhibaato soo arkinin. Cabdinuur marka la fiiriyo gudaha dalka Soomaaliya, wakhtigii u adkaa iyo dadka Soomaaliyeed la wadaagay dhibaatadii iyo rafaadkii lagu jiray la wadaagay. Markii dhinaca kale dibadda loo fiiriyana, wuxuu ka mid yahay dadka topka ah oo Soomaalida ah oo dibadda ku nool oo waxbarashadooda iyo qiimahoodu uu ka dhex muuqdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyo xilka ku guuleeyo, Cabdinuur wax badan inuu ka bedeli doono Soomaaliya oo uu dhisi doono Soomaali cusub.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga Soomaaliyeed Cabdinuur Axmed Darmaan ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu ka dhawaajiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii xilkaa loo doorto.
Halkan anigoo ah Cabdinuur Axmed Darmaan oo musharax u ah madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan rabaa inaan maakino isbeddel weyn ka sameeyo waddanka sanadkan 21 ilaa 25ka, in maaragtay wixii hore la sameeyey wax ka fiican oo waddanka aan u soo gelino, aan keenno yacni shaqo wanaagsan, taayo wanaagsan iyo tacliin iyo makino waxa la yidhaahdo caafimaadkii.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Jubbaland ee Waqooyiga Ameerika oo xaflad ku qabatay magaalada Minneapolis ayaa waxaa looga hadlayay aayaha ka tashiga iyo turxaan bixinta Jubbaland. Warkan waxaa magaalada Minneapolis nooga soo diray Cali Indho.
Shir ay iskugu yimaadeen jaaliyadda WAMA ee North America ayaa waxay kaga hadleen aaya ka tashiga iyo turxaan bixinta Jubbaland, iyagoo jaaliyadani walaac ka muujiyey arrimaha doorashooyinka iyo horumarka dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida aqoon-yahanada, culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada, kuwaasi oo baaq u diray maamulka iyo shacabka ku nool Jubbaland. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay, hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
Jubbaland ee Soomaaliya oo waqti hadda dhowr iyo toban sano dhisan ayaa waxaan doonaynaa inaan bal xaaladiisa halka uu marayo, waxa u saxmay, waxa ka qaldan iyo waxa la doonayo dadka inay ma aragtaay arrimahooda iyo fikirkooda ay ku dhiibtaan, ay ku qaadaan dhigaan galabta.
Ma aha macnuhu nin kastoo hadlo inuu sad doonahayo oo ka rabo maamulka wax. Isbeddel baan rabnaa. Enough is enough. Maalinkii lagu doortay ilaa maalinka maanta hadday wax kordhintaadii iyo waxqabashadaadii ay intan dhaafi weyday, this is not enough. Annaga naguma filla intan, sidanna waxqabad uma aragno.
Marka annaga waxaan la hadlaynaa waa shacabka reer Jubbaland weeye. Waxaana leenahay ha laisku yimaado, saanoo kale ha laisugu yimaado, aan tashanno. Taladu ayadaa, macnaha taladu ayadaa kugu nool baa yidhahdo, kuma noolid. Aan tashanno, waxaan qaban karno awooddeennana aan qabanno.
Waxaan rabnaa kolka doorashaa la galay, wax baa la waday, wax baa la diiday. Hadda Farmaajo faraqa lagu dhegan yahay. Waxaa la yidhi muddada korsatay, wax baad dheeraysatay, doorasho qabo. Beesha caalamkay waa waray. Hadda annaga waxaan taagannahay beesha caalamka waa waray inaan bilowno annagana. For reason waxaa waaye kuwaa Xamar loo galay loo kaxeynaa laga soo celiyo. Mas-uul nagamahana mana matala annaga. Madaxweynahan u sheegaynaa, ra-iisul wasaarahan waa u sheegaynaa inay Jubbaland iyo Waama mathalin baan u sheegaynaa. Sideeddii shalay saddex keen halaa kala baxa la yidhi yaa noola diray, nama mathalaan baan leenahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu confirm gareeyo, uu saxiixo inay guddiga ahaadaanna, waa asaga naftaan dacwaynayna, ra-iisul wasaaraha naftaan dacwaynayna. Ina Farmaajo soo haray waxaan u sheegaynaa sideeddaas nin inay ummadda mathalin, ummadda dadkeedii lagu celiyo, loo raadiyo dadka mathal lahaa.
Cidda aan hoggaanka u dirsanayno, hadduu qoys walba cidda uu hoggaankaas, especially qoladan sharciyada qorto ee baarlamaanitarianka ah, waxa ugu badan ee dhibka uu ka jirana waa iyaga. Iyagay ahaayeen kuwii la rabay inay la xisaabtamaan wasaaradaha, iyagaa la rabaa inay ayihiin kuwa la xisaabtama dowladda. Iyagii baa jeebka la wada gashtay. Annagaana u sababa, annagaa dabada ka riixayno oo odhanayno kan noogey wax buu soo xadiyay, hanoo soo xado waxay. Then resultiga aanu helnay muxuu noqday marka? Inay tan dhacdo. Marka in haddaad rabto inaad guri dhisato, inaad qof raadiso madaxweynaha wax kaaga soo saxiixo maamulkii doorasho. Haddaan hadda rabo inaan aado anig Kismaayo, xaqiiqa waa in Axmed la ii geeyaa. Madaxweyne Axmed waa inuu ii approve gareeyaa inaan u istaagi karo xildhibaan ka soo jeedo degmada Afmadow. Xildhibaan degmada Afmadow waan ku dhashay ka soo jeedo haddaan rabo inaan u istaago, waa in isaga la ii geeyaa. Xaq iiguma laha in isaga la ii geeyaani. Waxaa bedeli kara, walaalayaal, waa shacab, waa shacabkii weeye. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, meel walbood joogtaan, messagekayga haddaad maqashaan, waan bedeli karnaa.
Cali Indhayaxaas, Universal TV, Minneapolis.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa madaxweynaha Puntland ugu hambaliyeeyay dhaqangelinta in xafiisyada lagaga shaqeeyo afka Soomaaliga. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulleh, Abwaan Yuusuf Shaacir, oo ka mid ah abwaanada ugu waaweyn Soomaalida oo la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku hambaliyeeyey inuu madaxweynuhu soo saaray digreeto uu ku amrayo xafiisyada kala duwan ee Puntland in lagaga shaqeeyo af Soomaaliga.
Bismillaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa keligii mahad leh. Maanta kulankan warbaahineed waxaan u qabtay oo aan ku bogaadinayaa oo ugu hambalyaynayaa oo ku sharfayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha waxaan ku hambalyaynayaa wareegtadii uu soo saaray ee uu ku amrayey Puntland in lagaga shaqeeyo af Soomaaliga. Maaha markii ugu horreysay ee Puntland tallaabadaa qaadato. Waxaa ka horreeyey wasaaradda warfaafinta Ee isla madaxweynahani xukumo oo iyana mar hore xeer soo saartay, kana wuu sii adkaynayaa ama wuu sii cuslaynayaa. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay tallaabada aad qaaday. Afku muddo dheer baanu ka shaqaynaynay, warbaahinta in badan kaga hadalay, madaxda Soomaalida meelay joogaanba aanu baaqiya ugu soo jeedinay inay maamuladooda iyo dowladahooda kaga shaqeeyaan ama kaga shaqaysiiyaan af Soomaaliga. Magaalo kasta haddaad marto intaasoo boodh iyo intaasoo waxbaa suran. Marka madaxweynaha Puntland aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay tallaabada aad qaaday, waana tallaabo ku dayasho mudan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ajarkeeda kaa abaalmariyo, madaxda kale ee Soomaaliyeedna ay noqoto, waayo waxa wanaagsan qof baa bilaaba, waxa xunna qof baa bilaaba. Marka had iyo jeer waa isku dayashadu noloshay ka jirtaa. Taas baan madaxweynaha aan leeyahay.
Sidoo kale Abwaan Yuusuf Shaacir waxa uu fariin u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar.
Waxaa iyaguna jira oo aada u shaqeeya baryahan dambe dowlad deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo afka, oo xafiisyo afka abaa jira oo guddiyo xataa ay mar sameeyeen oo boodharka iyo waxyaabaha magaalooyinka ay u saareen baa jirta. Iyagana waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha, madaxweyne Mustafe, inuu isaguna wareegto soo saaro oo uu ku shaqogeliyo ama ku dhaqangeliyo in af Soomaaliga lagaga shaqeeyo xafiisyada dowladda iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Farriintani waa mid u taalla madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed, waayo af Soomaaligu magac labaad ma leh, af Soomaaligu baa la yihahdaa. Meel kasta oo lagaga shaqeeyana wayna wada anfacaysaa, meel kasta oo uu ku dhaawacmaana dhaawaciisu wayna soo wada gaadhaya. Marka aniga iyo inta kale afka ku howlaniba madaxweyne Deni mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aflaadba waxaanu ku leenahay hambalyo. Dadkii imika siyaasad baa lagu jaan qaaday oo taasunbaa had iyo jeer laga hadlaa. Wax kastoo wanaagsan oo kale haddii la sameeye laga fal celin maayo, laakiin imika hadduu dowladda siyar isku shaandheeyo dowladda Puntland intaasoo waxbaa qori lahaa. Madaxweyne oo isku shaandheeyey, wasiirkii hore halkan laga bedelay, kana la soo saaray, hebeloo xilkiisii waayey, waxaasay shubi lahaayeen warbaahintu. Haddii laakiin afka iyo diinta iyo laga shaqeeyo saasay u eegayaan, waxaan odhanayaa shacabku xiisayn maayo inaga da.
Gabagabadii Abwaan Yuusuf Shaacir waxa uu baaq u diray warbaahinta kala duwan.
Markaa saxaafaddana waxaanu leenahay oo aan leeyahay waxyaabaha ummadda u danta ah ee caamka ah dhiiri geliya oo ka shaqeeya oo ku hambaliyeeya cidda tallaabada wanaagsan qaada, oo xagga siyaasaddan culayska ha saarine ee nolosha kalena u soo jeesta. Kelmaddeedu maanta intaasay daaran tahay. Saxaafad ahaanna waa idinka mahad celinayaa, cid kastoo afka wax u qabatana waa soo dhowaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, waxaananu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Musharax xildhibaan ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulle Faarax Xirsi ayaa maanta Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharaxa golaha aqalka sare. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu musharaxnimadiisa xildhibaan ee golaha aqalka sare uu maanta si rasmi ah ugu shaacinayay musharax xildhibaan aqalka sare Cabdulle Faarax Xirsi Cagooley. Madashay munaasabadani ka dhaceysay waxaa ku sugnaa nabadoonno, siyaasiyiin, culimaadudiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qeybihii kala duwan ee bulshada ee munaasabadaasi ku sugnaa, iyagoo taageero u muujiyey musharax xildhibaan golaha aqalka sare Cabdulle Faarax Xirsi.
Waxaan soo dhoweynayaa musharax aqalka sare ee beesha Maxamuud Hiraab ugu horreeyey, mudane Cabdilla Faarax Xirsi Cawooley. Wuxuu soo ahaay xildhibaanka qaranka dowladihii ku-meel gaarka ahayd. Nasiib wanaag sanadkii dhawaay ma uusan helin, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Laakiin maanta waxaan Ilaahay uga rajeeyaynaa insha Allahu tacaala hadday beesha Maxamuud Hiraab tahay inay sii doonaan codkooda.
Cabdulle waa nin aqoon-yahana, waa nin xil hore soo maray, waa nin aqoon badan leh, waa nin ka bixi kara. Annagu habeeshayada haddaan nahay waa ku siinay xilkaas, waana kula raadaynaa, waa ku garab gelaynaa, waa ku daadihinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalle, waa ku jecelnahay 90% inaa walaalkeen qaaliya aad tahay, oodna soo dhaweysay, ood xafladan quruxda badan aad nagu soo dhaweysay. Maasha Allah, Ilaahay baa kuu gargaaray, walaaladan oo dhanna way ku garab taagan yihiin. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu gargaaro, Ilaahay ha ku siiyo xilka aad jeceshahay, innaguna waan kula jeclaanay.
Annagu hadda odayaasha maaragtay ayaan ka dambaynaa, waan ayidaynaa Cabdulle inuu noqdo senatarka beesha Maxamuud Hiraab, maadaama siyaasiyiintii, odayaashii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, haweenkii kulli ay fadhiyaan. Waxaan filayaa odayaashiina cod kalsooni laho buuxda ay ku siiyeen. Annagu haddaan siyaasiyiintii nahay, waxaan ayidaynaa Cabdulle Faarax Xirsi inuu noqdo senatarka beesha.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana uu u mahad celiyey bulshadii halkaasi ku sugnaa, taageeradana u muujiyey musharax xildhibaan golaha aqalka sare Cabdulle Faarax Xirsi Cagoole, isagoo sheegay inuu isbeddel badan la imaan doono haddii uu ku guuleysto kursigan.
Ama laysma duro ama laysma diraa la yidhi. Haddii Ilaahay xilkaas nagu gooleeyo, insha Allahu waa jecel ku guulaysanee, inaad nagula xisaabtantaan oo aadan daysana ka dhiginina, inaad dad samaysataan. Maxaa yeele daysane waa la yaabay waana la arkay. Kali a ka soo qaad, Soomaaliya waxay ku heshiisay dastuuray ku heshiisay. Dastuurkaasi muxuu yahay? Waa heshiis bulsho waay. Haddaba ninba ribc si uu qaadanayaa, annagoon ka maarmayn haddaan Soomaali nahay waxaan qabyaaladda la yidhaha iyo waxa kale. Waxaan inka codsanayaa maanta, da'daydu ma yara, wax badanna waa soo maray. Sidii Sheekh Bashuur u sheegay, anigu 10 sanaan bangiga ganacsiga ka shaqaynayey, qaab madaxeedaana ka gaaray. Wixii ka dambeeyey siyaasadaan ku jiray. Waxa ha ka teginina, nala xisaabtama haddii Ilaahay noo sahlo, meesha ou jirana nagala doona.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Tamarta la cusbooneysiin kara ee Sojea oo ay ku midoobeen shirkadaha korontada dhaliya ee tamarta cagaaran ayaa waxaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya mar kale Cabdicasiis Okey.
Xafladda lagu daahfurayey ururka tamarta la cusboonaysiin karo ee Sajeya oo ay ku midoobeen shirkadaha korontada ka dhaliya tamarta cagaaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday rugta ganacsiga, qaybaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada. Ururka ayaa ku soo bandhigay qorshaha ay ku midaysan yihiin, islamarkaana korontada ay kaga dhalinayaan cadceedda, biyaha iyo dabeysha oo ka mid ah kheyraadka Alla uu ku manaystay Soomaaliya. Ujeeddada ururka loo aasaasay ayay mas'uuliyiinta ku sheegeen in miyi iyo magaalaba laga hirgeliyo adeeg koronto oo qiimihiisu jaban yahay, laysku halayn karo, islamarkaana aan wax u dhimaynin deegaanka. Bashiir Maxamed Soofe, guddoomiyaha ururka Sojeya, ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegga tamarta la cusboonaysiin karo oo ay daahfureen.
Tamarta hadda laga dhaliyo fuelka sida kan shidaalka ama dhuxusha aynu shidano. Haddaba si looga hortago khatar bini aadamnimo oo ku timaada dadka dunidan casriga ah ku nool oo ay sababi karto tamar yari, waxaa laga maarmaan ah ama noqotay in la helo badiil u dhigma ama ka wanaagsan midda waqtiga hadda xaadirkan ah aan tamarta ka dhalino, caafimaadka iyo bay-addana kaga habboon, oo ah tamarta la cusboonaysiin karo ama sida Ingiriiska loogu yaqaano renewable energy, waana midda aan dhammaadka lahayn oo la yihahdo non depletable, sida midda cadceedda, dabaysha, biyaha, xaabada organikada iyo wixii la mid ah.
Xafladda oo ay hadallo ka jeediyeen xubno kala duwan oo ka socday qaybaha bulshada iyo siyaasiyiinta ayaa dhankooda bidhaamiyey muhiimadda ay leedahay adeeggaasi.
Saa u ogtihiinba, waddankeennu wuxuu dib ugu soo laabtay inuu dib usoo kaco oo uu dib usoo dhaqaaqa ayuu soo galay. Waqti development yaan ku jirnaa. Energyguna qaybta uu ka noqon karo waad dareemi kartaan markii waddan soo kacayo.
Stageka hadda uu joogo energy waa very expensive, wax lagu bixi kara maahan. Dhammaan shirkadaha shaqeeya oo dhan, sector walba faa'iidadooda hadda waxaa cuna ama laqa energyga laqa.
Marka sida keliya aan rabno inaan ku horumarnana waa inaan associationada horumarino. Somali Chamber of Commerce taas u taagan yahay. Annaga taasaan technically aan ku caawinayna, annaga private company aan nahay. Taas ayaana keenaysa in xubnaha markaas oo ganacsatada ah, ama ha noqdo warshadley ama ha noqoto ganacsatada kale, ayagana ay horumariyaan. Marka Bashiir iyo tiimkiina, insha Allah waddadii way noo bilaabatay, safarkan waan sii wadaynaa. Associationada kale halkan joogana, insha Allah waan la shaqaynaynaa.
Xasan Cabdulaahi oo dhankiisa ka socday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay daahfurka ururkaasi.
Runtii waxaan aragnay muddo dheer intaan joognay wasaaradda in baahi weyn loo qabo associationkan oo renewable energy-ga dad ka shaqeeyo inay association samaystaan. Runtii rag badan hadda meeshaan fadhiyo, sanadkii hore waxaan filayaa inaan shir iskugu yeernay annagoo ka kula talinayno in ay samaystaan association noocan oo kale ah. Runtii Ilaaha ku mahadsan maanta in ay suurta gashay associationkii in la sameeyo, wasaaraddana ay ku dhiirigelisay in la sameeyo associationkan.
Xildhibaan Cali Cumar Cali Balcad ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda lagu daahfurayey ururka tamarta la cusboonaysiin karo ee Sojea ee lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho.
Waxyaabaha korontada laga dhaliyo markaan ka hadlo, solarka oo keliya markaan ka hadlo, waxaa aas aas u ah waxaa loo yaqaan mataqaan paneliska. Marka paneliska haddii dibadda laga keeno, waxaa noqonaysaa qiimahooda aad uu kor u kacaya, sababtoo ah shippingkoodana waa dhib badan yahay, labor costigoodana waa dhib badan yahay marka dibadda laga keenayo. Marka in la helo warshado sameeya solar panelska waxay qayb weyn ka qaadan kartaa in la helo qiimo jaban oo solar ah waddanka laga helo, shaqana ay abuurto. Marka taas waa hal business oo dad gaar ay abuuran karaan. Tan ku xigta waa distributionka. Qofka ama dibadda ha ka keeno ama warshada gudaha ha ka qaato, waa in la helaa dad kaloo ka shaqeeya, ayagana ka shaqeeya oo abuura businessyo la xiriira distributionka qalabka solarka loo baahan yahay, oo qalab quality leh oo mass ah oo qiimo jaban keeni kara inay ayagana ma taqaannaa qaybiyaan.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.
Haldoor Hosbitaal oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa soo kordhiyay adeegyo cusub oo kale ah baarista unugyada maskaxda, suuxdinta iyo cudurrada ku dhaca maqaarka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Idruus Bershiya.
Haldoor Hosbitaal oo ka mid ah goobaha caafimaad ee ugu waaweyn magaalada Hargeysa ayaa waxa uu adeegyadiisii hore ku soo kordhiyey kuwa cusub, kuwaas oo kala ah adeegyada qalabka lagu baadho sida ay u shaqeeyaan unugyada maskaxda oo lagu baadhayo suuxdinta iyo garashada tayada maskaxda, iyo qayb kale oo ah daweynta cudurrada maqaarka ku dhaca. Dhakhaatiirta adeegyadan fulin doona ayaa kala ah Dhaktar Cabdiraxmaan oo qaabilsan qaybta maqaarka iyo Dhaktar Cumar Maxamed Albadawi oo ku takhasusay baadhista unugyada maskaxda iyo suuxdinta. Ugu horreyn, Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose iyo dhaktarka qaabilsan qaybta baadhista unugyada maskaxda ayaa ka warbixiyey adeegani.
I have experience in neurophysiology for 20 years.
Khabiir Suudaan nooga yimid oo khabiir ku ah neurophysiology, macnaha qaabka ay u shaqeeyaan unugyada neerfayaashu, kuwaasoo korontada ay bixinayaan ay keeni karto waxaan loo yaqaano suuxidda ama qalalka iyo kala saarista inta dhacda ama suuxda gacan, lug, ama jirkoo dhan ha ahaadee, sidii loo kala saari lahaa iyo dawada ku habboon maaragtay xanuunka ah noocaas, ama carruur ha badan ha suuxeene. Waxaa kaloo takhasuska ku haystaa muruqyada xanuunada ku dhaca oo iyakuna maaragtay muruqaan shaqayn waayey maxaa haysta, maxaa sababtu tahay ula shaqayn waayey. Marka 20 sano in ka badan ayuu wuxuu ku shaqaynayay qeybta. Mishinkan oo ah mishinada ugu casrisan caalamka ee loo isticmaalo suuxidda iyo inay kala saaraan EEG da loo yaqaan, oo kuwa ugu qaalisan ee dalka Maraykanka dee laga keenay. Waa hadda waxaa noo fadhiya sariirta inan yar oo halkaan ay ku sawiran tahay sida maaragtay unugyadiisu ay u sii daynayaan korontada. Markaan baarnayna waxaan ka helnay In maskaxda qeybteeda hore uu ka dhaawacan yahay, halkaana ay iska taabanayaan korontada shoogta bixinaysa ee suuxidda keenaysa.
Geesta kale, daweynta cudurrada maqaarka oo uu ku takhasusay Dhaktar Cabdiraxmaan fulin doonana ayaa waxaa ka warbixiyey Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha la socodsiiyo inaan soo kordhinay dhakhtar khibrad weyn leh oo muddo dheer dheer ka soo shaqaynayay qeybta loo yaqaano maqaarka. Sidaad ogsoontihiin, maqaarku waa qeybaha ugu muhiimsan dalkeenna. Ma ahan quruxda oo keliya, maaragtay, jirkeennu shaqadiisa ayuu aad iyo aad muhiim ugu yahay. Waa qeybta ugu neerfa badan ee neerfayaasha maaragtay jirku ay intaada kale kaga badan yihiin. Marka waxyaalo badan buu dusha kaga soo dhici kara: dawo la mariyey, mid caddaysa, mid waxaa kaga dhici kara dhir taabata, dawo taabato, allergic oo xumaysa. Marka ama allergic ha ahaato, xanuuno gudaha ka dhacay oo banaanka ka soo baxo, maqaarka ka soo baxa, dumarka, caruurta oo kuwa ugu badan maaragtay ah kuwa dhibaatooyinkaasi ay aadka u aafeeyeen. Marka waa dhakhtarka keliya oo takhasuska aadka u culus ku haysta xanuunada maqaarka. Waxaanan ku rajo weynahay inuu wax badan Hargeysa ka bedeli doono, bacdamaa dalka oo dhanba aanu jirin dhakhtar la khibrada ama isaga yaal. Dr Cabdiraxmaan muddo ka badan 30 sano ayuu wuxuu ka soo shaqaynayey, waa khabiir maqaarka xanuunada ku dhaca. Wuxuu ka soo shaqaynayay dalalka Suudaan, Libiya, Yemen iyo Imaaraadka ayuu ka soo shaqaynayay. Haddana Hargeysa ayuu joogaa.
Waa Cidruus Beershiye, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta laga daahfuray ololaha tallaalka cudurka dabeysha, iyagoona ka qayb galay xubno ka socda wasaaradda caafimaadka. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabadan lagu daahfurayay wacyigelinta tallaalka dabeesha ayaa lagu qabtay degmada Xamarweyne, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Xamarweyne. Ugu horreyn waxaa ka hadlay daahfurka tallaalka dabeesha isku-duwaha caafimaadka degmada Xamarweyne, Maandeeq Abuukar Cabdi.
Waxaa maanta halkaa nooga furmi doona furitaankii xafladda qaybta wacyigelinta. Wacyigelinta waa qaybta ugu muhiimsan ee tallaalka markii la yidhaahdo. Dadkii markay wax og yihiin kabacdiyaa howl loo qaban karaa. Waa doorka ugu weyn ee tallaalka markii la yidhahdo qaybta wacyigelinta waay. Tallaalka waa ogtihiin, waa tallaalkii ka hortagga cudurka dabaysha waay. Tallaalka waa waxa ugu muhiimsan waaye. Waad ogtihiin xanuunada oo ilmaha ku dhaca qaar ka mid a haddii aan laga tallaalin, ka hortaggaas aan la siinin, ma la helo daaweyntiisa. Waxaana hore loo yiri daaweyntu waxay ka fiican tahay, muxuu ahaa, ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Saas aawadeed waa inaan usoo wada jeesanaa saan cudurkii oga ciribtiri lahayn waddankeenna hadduu Alla yidhaah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne, Sahra Maxamuud Cumar, ayaa kula dardaarantay shaqaalaha caafimaadka inay bulshada gaarsiiyaan tallaalka dabeesha, islamarkaana ay ku wacyigeliyaan faa'iidada tallaalkan.
Wacyigelin inta ku filan ayaa maaragtay ay hayaan haweenkeena sharafta lah. Waxay soo bandhigeen wacyigelin aada u weyn. Wacyigelintaas ayagoo ah dadkii mudnaa oo degaanka degan, maaragtay, haddii vlog laga soo bilaabo, 10 tiris laga soo bilaabo, laan la keeno, waaxi la keeno, ayaga ay degan yihiin, dadkii deganaa oo maaragtay markaas ka qayb qaadan karo, sababtoo degaan walba ninkiisa ayaa yaqaan. Dadkii ka soo qayb galay ama mar hore soo sameyn jiray, haddana weli howshi haayo, ayagoo aad tababar u qaba, haddana maanta barnaamijka loo furayo tababarkeeda, waxayna tuseen inay maasha Allah ku yihiin.
Faarax Yuusuf Maxamuud, madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida uu faa'iido ugu leeyahay bulshada qaadashada tallaalka dabeesha ee lagu daafuray degmada Xamarweyne oo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir.
Salaan kadib, waxaan hadda halkan isugu nimid waxaa waaye inaan maanta daah furno gobolka Banaadir oo tallaalku maanta si rasmi uga bilowday qaybtiisa wacyigelinta. Qaybta wacyigelinta ma ahan tiimka halkan jooga oo keliya, waa number ka badan oo ka qaybgalahaya degmo kasta. Wuxuu ka kooban yihiin 607 qof oo wacyigeliyayaala.
Culimo awdiin, dad oo nomadic elders oo loogu talagalay daafaha inuu ka wacyigeliyo, gawaari sontaraag ah. Dhammaantood waxa waaye dadkaas dadka loogu talagalay oo maantaan rabno inaan xaruntan aan halkan ka daahfurno, Xamarweyne aan ugu dooranay inaan ka daahfurno dadkaas oo dhan oo ka howlgelaya degmooyinka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay sida ay u arkaan golaha deegaanka degmada Laascaanood ee dhowaan la doortay. Warkan waxaa faahfaahinaya Qadar Faarax.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan 13-ka mudane ee golaha deegaanka degmada Laascaanood loo doortay. Sidoo kalena waxay talooyin iyo tusaale ku habboon ay u soo jeediyeen 13-ka xubnood iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka, waxaana ay taageero u muujiyeen golahan cusub ee loo doortay degmada Laascaanood.
Golaha deegaanka cusub waanu soo dhaweynaa. Waxaan leenahay in dhabooyinka hala furo iyo deegaankan waan soo dhaweynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Inkastoo aan rajo ka qabo inay dadkii hore ka wacan yihiin oo ay rag dhalinyaro ah oo macquula ay yihiin. Maayirka cusubna aad baan usoo dhaweynaynaa, isaga nin macquul oo ka macquulsan oo ka weji furan saan dareemaya maayiradii hore soo maray, maayirkii hore soo maray. War intii haddii lanaga daayo waxa weeye aad baan ula shaqaynayna, waana soo dhaweyn.
Aad baan u soo dhaweynaynaa golaha deegaanka iyo maayarka cusub iyo golaha cusubba. Waxaana filayaa inay isbeddel fara badan uu yimi. Waxaan marka ugu horraysa aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan maayarka iyo ku-xigeenkiisaba.
Ka dhiibto golaha deegaanka cusub oo soo biiray iyo guddoonkooda, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Isbeddel fiicanna waa ka rajaynaynaa insha Allah.
Xildhibaanada golaha deegaanka waa niman dhallinyara, waa niman firfircoona, mutacalimiina. Waxaanu leenahay magaaladiinna ka shaqaysta oo magaaladu way dayacan tahay, dad horaa dayacay magaalada. Waxaan ka codsannaa in laga shaqeeyo bilicdeeda, dib loo soo celiyo.
Horreyn waxaan soo dhaweynayaa oo hambalyeynayaa golaha deegaanka oo hadda u badan dhallinyaro. Waxaan leeyahay oon kula talinayaa maayarro idinka horreeyey iyo xildhibaano idinka horreeyey baa ku fashilmay hawshii loo idmaday ee hore. Marka waxaan rajaynaya in iyagu ka duwanaadaan, maadaama ay u badan yihiin ama dhammaantoodba ay yihiin niman dhallinyaro ah.
Iyo golaha la doortay ee cusub ee golaha deegaanka ee iska doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka, waxaanu marka koowaad leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Shacabkaa idin doortay, shacabka rabitaankoodaa ku timaadeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa xilkaa laydi saaray ee culus mas-uuliyaddiisa inaad dareentaan oo qaadaan.
Magaalada Laascaanood waxaa aad iyo aad u soo dhaweynaynaa maayarka dhallinyarada caqliga leh oo magaciisa aqoonta ku taxan oo haddeer la doortay, Cabdiqani Mudane Cabdiraxiin Cali Qase. Insha Allah waxaan leenahay soo dhowow iyo ku-xigeenkiisa aad aan soo dhaweynaynaa dhammaan golaha deegaanka hadda loo magacaabay insha Allah 13-ka xubnood. Waxaan rajeynaya.
Waxaan ka hadlayaa ra'yigayga golihii deegaankii hore iyo golaha deegaankan. Kuwii hore runtii xaqiiqada markaynu u dhacno, ninku marka uu noqdo qof ka mida golaha deegaanka waxaa saaran waajibaad fara badan oo aan saarnayn qofka caadiga ah. Awalan waa inuu qofku u damqadaa dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa.
Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanada cusub iyo maayarka cusub ay doorteen. Waxaan leeyahay iyo maayar ku-xigeenka, waxaan leeyahay sidii kuwii hore oo kale ha nagu noqonina. Waan idin soo doornay, waan idin soo dhoweynay, waa idiin baahannahay, dhallinyaradayadii baa tihiin.
Golaha deegaanka cusub ee degmada Laascaanood, waxaannu leenahay degmadu waxay u baahan tahay waxqabad iyo horumar.
Dhallinyaradan la doortay ee golaha deegaanka loo doortay magaalada Laascaanood, waxaan jecelnahay inaan talooyin u soo jeedinno oo ku waaninno. Wakhti badan baa golo degaano horaa wakhti dheer jiray, runtii wax badan oo qabtayna maanu arag.
Loo doortay golaha deegaanka inay ka shaqeeyaan, gaar ahaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaa idin kaloo idin dardaarmayaa wixii human resourceka dheeraada ee arrimaha bulshada la rabo in laga shaqeeyo ee dadweynaha hantidooda ah in dadweynaha dib loogu celiyo.
Oo aanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo maayirka degmada Laascaanood iyo ku-xigeenkiisa. Marka hore waxaa laydinka rabaa cadaalad, waan idinkula talinayna. Waxaa laydinka rabaa shaqaalaha hoose oo isu dheeli tira sida cashuurtu cid walba ay ugu waajibtay.
Maayarka maayar ku-xigeenka la doortay, maayarka maayar ku-xigeenka, anigu hal talaan siinayaa oo hadalka badin maayo. Taladaan siinaya waxa weeye raggii soo shaqeeyey Nin kastoo shaqo qabtaa waxba ku wanaagsan, waxna uu ku xunye. Raggii soo shaqeeyey waxay ku wanaagsanaayeen kaga dayda, wixii ay ku liiteenna dee wanaajiya.
Khadar Faarax Khadar Yac, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee Somaliland ayaa magaalada Burco ka furay tartan ciyaareed. Warkan waxaa Burco nooga soo diray Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mira Maxamed, ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu garoonka kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco uu ka daafuray tartan ciyaareed ay ka qaybgalayaan in ka badan 8 kooxood, kuwaasi oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara magaalada Burco. Goobta lagu daafurayay tartan ciyaareedkana waxaa goobjoog ahaa barasaabka gobolka Togdheer, maayirka cusub ee degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina tartan ciyaareedkani faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariim Muraad.
Waxaanu furaynaa ciyaartii tartankii naadiyada heer koobaad ee horyaalka heerka koobaad ee Burco. Waxa uu socon doonaa tartankaasi muddo 28 casho oo xidhiidh ayuu socon doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaananu uu sidaa u maalgelinta iyo dhiirigelinta iyo haddii Allaba kuu rooyahay sameeyeyna wax weeye, waan ku ammaanayna wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaannu bulshadii gobolka Togdheer iyo degmadii Burco cusub, xildhibaanadii degmada Burco cusub iyo tartankii horyaalkii eeda Burco laga furayo inay isku soo beegmaan.
Dhankooduna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mira Maxamed, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale maayirka cusub ee degmada Burco, iyagoona dhammaantoodba bogaadiyey ciyaartooyda ka qaybgelaya tartan ciyaareedkani ay ka qaybgelayaan 8-ka kooxood ee ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara magaalada Burco.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oon soo dhaweynaya wasiirka ciyaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo guud ahaan bahda wasaaradda ciyaaraha. Ciyaaruhu guud ahaan, ciyaar kastoo la ciyaaro xigmad baa ku jirta. Marka ciyaaruhu waa kuwa ugu xigmadda badan leh kubadda cagta gaar ahaan. Waxaa ku wada jira akhlaaqiyaadkii kala dambaynta, kuwa maamulka, kuwa ixtiraamka, kuwa kalgacalka iyo isdhexgalka. In dalku horyaal yeeshana waxaan u malaynaya ku jirto qorshaha wasaaradda ciyaaraha. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa inaan wax badan ka bedelo Burcadii la yaqaanay anshaxa lahayd ay soo noqoto annagu maamul ahaan.
Maanta haddaba waa maalin iyana runtii taariikh mudan, waa maalintii Somaliland League qaybtiisii gobolka Togdheer halkana lagu daahfurayey. Waxaynu sugaynaa waa ciyaartii furitaanka. Ka federation ahaan de annagoo kole technical team baanu nahay oo federationku waxa uu runtii maamulaa waxa weeye farsamada iyo runtii ciyaaraha dalka iyo shuruucda dejinteeda iyo hagisteedaba. Markaa runtii waxaan leenahay horyaalkan insha Allah sida dee wasaaradda siyaasaddeeda ku jirtaba wuxuu noqon doonaa mid la joogteeyo.
Waxaan wasaaradda ugu mahadnaqayaa ganaaxii gobolka la saaray ee berigii dhoweed inagu dhacay, wasaaraddu ay naga qaadeen. Aad iyo aad baan wasiirka iyo madaxda wasaaraddaba ugu mahadnaqayaa. Burco taariikh bay lahayd ciyaarta, tii aynu lahaan jirray inaynu dib ugu soo celinno gobolka ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Waxaynu odhanaynaa un rog caddaagii soo rogaal celi.
Waxaa maanta sharaf inoo aynu halkan ka daafurayno horyaalkii Burco oo inoo bilaabmaya haddii Alla yidhaahdo insha Allah. Maalintaanu Burco ganaaxnay intaasoo baa lay soo diray Facebookyadoo dhan wax lagu qorayay: "Wasiir, isbiritkii ciyaarahaad ka saartay meesha." Isbiritka ciyaaraha Somaliland weligeedba Burcaya. Burco waxaa laga doonaya halkeedii qabsato. Maalmaha ugu xiiso badan tahay la daawada dee Burciyo Kismaayuun ba ahayd markii Soomaaliya la isku jiray. Waxaa la doonaya ciyaartooygii ciyaartooy u eeg inaad soo saartaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal xarunta magaalada tan Muqdisho, warka caawa waa naga intaa.